Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumar inaan u hogaamino oo aad berri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda, ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baacsanayaan, waxa u haray oo keliya inay ku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed ay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baanu keenaynaa, nolol yaanu keenaynaa, shaqooyin yaanu abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, danleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil nooga dhimatay? Imisaa qabiil oo Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdha Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ah, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa.